Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaan iyo si walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a ciidamada uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo weerar adag oo dhinacyo kala duwana ku haya magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo difaaye adag ka dhigtay goobaha ay suurtagal tahay inay ciidamadaasi weeraro ka sameeyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo cusub oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad gaarsiisay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo dhammaan wadooyinkeeda iyo xaafadaha ay ka kooban tahay lagu daadiyey ciidamo xooggan. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si la yaab la uga hadasha dhacdooyinka ugu dambeeya iyo weerarada ay soo qaadayeen ciidanka ka amar qaadanaya Lafta Gareen, sheegtana in loo baahan yahay in si adag looga hortago xaafadaha Xanaana 2 iyo Xanaana 1 oo dadkii deganaa ay ka barakacayaan gudaha magaalada Baydhabo. Xaalad kacsanaana oo ka jirta gobolka Gedo iyo xiisadda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo halkaasi soo taraysa. Ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi gaaray iyo kuwo hore uga mid ahaa dowladda oo u weecday dhinaca Jubbaland. Qodobadaas yaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddooyinka ugu dambeysay waxay wajahaysay xaalad adag oo dhinaca amniga kadib weeraro ay muddooyinka ugu dambeeya ku hayeen ciidamo ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weerarada ayaa inta badan ay ku beegsanayeen gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayaa waxa ay ka dhacayeen xaafadaha ay ka mid yihiin Xanaana 1 iyo Xanaana 2, taasoo ay ku guulaysteen in dhammaan dadkii deganaa ay isaga barakacaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guluf xooggan ugu jira siday uga hortegi lahaayeen weerar dambe oo lagu soo qaada magaalada Baydhabo, xilli ay hamiinka xalayta ahayd hamiin aada u cuslaa oo dhammaan magaalada daafaheeda laga maqlayay madaafiicda iyo hubka xooggan ay isdhaafsanayaan. Ciidanka Lafta Gareen ayaa bilaabay in si gurileyna ay ku soo galaan magaalada iyagoo isticmaalaya mootooyin noocyada dheereeya ah, kadibna ay weeraro culus ku qaadayaan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halka lagu magacaabo Ceeldoon oo saldhig u ah ciidanka Lafta Gareen, ilaa iyo hadda ma jirto wax weerar ah ama isku day ay ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay halkaasi ku beegsato. Sida muuqatana, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan ka go'nayn in ciidamadaasi ay tillaabo adag oo milatari ay ka qaado, haddii go'aankaasi gaartana ay ahayd inay ugu tagta halka saldhigga u ah ee lagu magacaabo Ceeldoon oo wax ka yar 10 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee la gaarsiiyey magaalada Baydhabo oo dowladdu maalintii shalay ilaa iyo maanta ay gaarsiisay ayaa dhammaan la filayaa inay wax ka beddelaan xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo Janaay. Waxaa lagu daadiyey waddooyinka, waxa ay la dagaalamayeen kooxo tuuga ah oo la sheegay dadka inay dhibaato u geysanayaan. Sidoo kale qorshahoodu wuxuu yahay inay ka hortagaan weeraro ka yimaada bannaanka oo waxyeelo loogu geysta dadka iyo siyaasiyiinta ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Xaafadaha Xanaana 1 iyo Xanaana 2 ayaa ugu badnaa xaafadaha ay dhibaatooyinku ka dhacayeen, halkaasna weerarada lagu soo qaaday waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dagaalkankii ka horreeyey oo ahaa dagaal culus kana dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo waxaa ku dhintay taliyaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaaminayey, gaar ahaan kuwooda ku sugan Koonfur Galbeed oo kala xukumayay ciidanka guutada sagaalaad iyo sidoo kale guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guud ahaan ciidamada ayaa hadda lagu amray inay si toosa u baacsadaan meel walba ay ku sugan yihiinna ay ku weeraraan kooxaha ka amar qaadanaya Laftagareen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si isku mid a uga hadlay xaaladda, waxaana ay ku cabireen inay wax la yaab la tahay in weeraro noocan oo kalea maalin walba lagu soo qaado magaalada. Wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ay u sheegtay in loo baahan yahay inay si adag ula shaqeeyaan ciidamada, ayna ku soo wargeliyaan wax walba ay u arkaan inay falal ammaanka ka dhana ay qayb ka tahay. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay muhiim tahay in la ilaaliyo xorriyadda dadka, la ilaaliyo sidoo kale ciidamaduna ay ka shaqeeyaan sidii si amni ah oo si xooggan ah ay u sugi lahaayeen duulaadka magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa xilliga kan ah meel ay si weyn u wajahayso culayska ugu badnaa, waxaana wasaaradda amnigu ay sheegtay xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan Baydhabo inay tahay wax aada looga xumaado inay weerar ku soo qaadaan kooxahan hubaysan. Ciidamada oo hayay xogta Kooxda weerarka xooggan la damcday magaalada ayaa sheegay inay muhiim tahay in looga hortago si geesinimo leh kooxahan u muuqda kuwa doonaya inay khalkhalgeliyaan magaalada. Waxay ku ammaaneen ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ka hortag xooggan ku sameeyey dhagarqabayaasha, sida ay sheegeen damacsanaa inay waxyeello weyn u geystaan bulshada baaxadda weyn ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo, ayna weeraraan xarumaha dowladda. Ayay sheegeen in loo geystay dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay xaqiijiyeen in halka lagu magacaabo Barwaaqo ay ahayd meesha ugu cusleed ee weerarku ka dhacay, waxayna ku tilmaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya in afar dhagarqaba wasi hadalka u dhigeen laga dilay ciidanka Laftagareen, kuwaasi oo ka mid ahaa maleeshiyaadka ka amar qaadanaya weerarkana ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay sheegeen in ku dhowaada lix dhaawaca ay halkaasi kala laabteen. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa waxa ay waalidiinta iyo ehel ka dhalay dhallinyarada la khalday ee dagaalka ku haysa magaalada ay kula dardaarmeen inay ka saaraan carruurtooda, isla markaana ay u sheegaan inay fidnada ay ka joojiyaan. Waxayna u ballan qaadeen dhankooda in la siinayo cafis dhammaystiran oo aysan jiri cid u raadsanaysa dembiyada ay deegaanka ka galeen. Wararka degdega ee hadda naga soo gaaraya deegaanka ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaalkaas xooggan ay halkaasi laga soo wariyey ay ahayd goobta lagu magacaabo Iidow Dhegaal oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ee howlgal xooggan ay ka wadeen duleedka magaalada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmo ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay inay maalmaha soo socota ay hore ula wareegi doonaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Sida muuqatana arrintaas ayay hadda dowladdu ay si adag uga hortegaysaa. Haddaynu aadno dhinaca siyaasadda iyo halka ay wax marayaan doorashadii qof iyo codka ee lagu soo gebangabeeyey gudaha magaalada Baydhabana, weli natiijada ayaa la sugayaa. Wararka qaar xogta hoose aan helayna gudaha magaalada Baydhabo ayaa xaqiijinaya in ay dib loo dhigay doorashada sidii hore loogu sii wadi lahaa muddo 6 bilood ah. Arrintaas oo si weyn siyaasiyiinta qaarkood ay uga biyadiidayaan, halka kuwo kalena ay u arkaan xaalad caadi ah oo ay tahay in hore loo sii daadihiyo. Siyaasiyiinta qaar ayaa xogta aan ka hadlnay inoo sheegaysaa in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay suurtagal tahay wixii iidda ka dambeeya in tilaabo la qaado, laakiin ma jirto ayay dhaheen iidda ka hor wax tallaabo ah oo ay dowladdu qaadayso. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya guddigeeda madaxa bannaan ee doorashooyinka soodimaha ayaa weli la rafanaya culayska xooggan ee ka soo wajahay doorashada qof iyo cod ee xilli khilaaf xooggan uu ka jiro, bulsho midaysan aysan jirin, colaadna ay ka taagan tahay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay halkaasi ka qabteen. Sida muuqata, qaar ka mid ah axsaabtii ka qayb gashay ayaa hore u dhaliilay habka natiijada loo soo saaray, xilli weliba aysan natiijadii soo bixin oo maxkamadda sare ay u muuqato inaysan go'aan kama dambaysa ka gaarin. Ilaa iyo hadda guddiga ayaa sheegay inay u xayiran yihiin in maxkamadda sare ee dalku ay ku dhawaaqdo natiijada oo ay ansixiso, kadibna hore loogu dhaqaaqo. Midda kale, waxyaabaha aad deegaanka looga hadalhayo ayaa waxay tahay in hay-adda nabad sugiddu ay baaritaan xooggan ku samaynaysa liiskoodana loo gudbiyey dhammaan xildhibaanadii laga doortay gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Hay-adda ayaa sheegtay in xildhibaan kasta lasoo hubinayo ammaankiisa iyo inuu yahay mid si amniga uga shaqaynaya deegaanka. Xildhibaan kasta oo lagu helo inuu wax dembiya leeyahana dib looga celin doono doorashadiisa, xisbi kastana oo ku soo bedelan doono xildhibaan kale. Culayska arrintaas ee la yimid oo ah lama dhaafaan ayaa si weyn xilliga kan deegaanka looga hadalhayaa. Guud ahaan, marka xildhibaan kasta la doorto, hadduu yahay federaal iyo sidoo kale maamul goboleed intaba, awalba baaritaanka waxaa baarayay hay-adaha nabad sugidda, laakiin xilliga xasaasiga ah ee Koonfur Galbeed ku jirto ayay u baahan tahay in si deg dega arrinteeda loo wajaho, lagana shaqeeyo sidii looga gudbi lahay maamul la'aanta iyo sidoo kale firaaqa hadda jira. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas hogaamiyihii ku-meel gaarka ay u magacowday Jibriil oo weli shaqadiisa sii wado. Kala shaki weyn ayaa dhanka kale soo kala dhex galaya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa culayska ugu badnaa oo si farsamaysan loo hagaajinayo waxay isku dayayaan in Shariif Xasan laga saaro inuu u tartamo madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse sida muuqata waa uu diiday Shariif Xasan inuu arrintaas isaga haro, waxaana uu sheegay 14 xildhibaan uu haysto inuu kalsooni ku qabo iyo xildhibaanada kale ee Koonfur Galbeedba qof kasta oo xildhibaan laga dhigo inuu codkiisa ka heli karo.
Kalsoonida buuxda uu haysta ayaa waxa ay u keentay inuu guud ahaanba diido hadallada iyo sidoo kale fariimaha ay dhaqaaluhu ka mid yihiin ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sida xogta aan ka helayna Baydhabo shaki weyn ka qaba xildhibaanadii loo doortay JSP. Waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in dhammaantood ay ka weecdaan oo ay aadaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabsida ugu weyn uu qabana waxay tahay inuu halkaasi istaago, kadibna laga codeeyo, ayna ka codeeyaan isla xisbigiisa dhallinyaradii lagu soo saaray. Balse Shariif Xasan ayaa qaba aragti ah in maanta ay tahay maalintiisa, Koonfur Galbeedna uu noqon karo hogaamiyihii hogaami lahaa Lafta Gareenkii laga saaray kadib. Waa hagaag, haddaan aadno dhinaca iyo Jubbalandna, weli waxaa jirta xaalad kacsanaan ah oo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xaaladda ugu badani waxay ka aloosan tahay deegaanada gobolka Gedo. Waxaa halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso mar kale inay awooddeeda sare ugu qaado. Sidoo kale waxaa jirta canaan weyn oo loo gudbiya saraakiisha iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku matalaysa, kadib markii qaar ka mid ah askartii dowladdu ay u weecdeen dhinaca Jubbaland. Qaar ka mid ah askarta weecata ayaa la sheegay in eedo kala duwan iyo dhaliilo ay u qabeen hoggaanka halkaasi xilliga kan ku sugan, kuwaas oo fahmi waayey in ay wax ka qabtaan arrintaas. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay tillaabo kastoo halkaasi ka dhacda inay tahay khalad bareer ah, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in xal kasta oo loo baahan yahay oo ku xidhan dhaqaalo ama ciidanka cabashadooda ay tahay in lala soo wadaaga hay-adaha mas-uulka. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu wada dadaalkama dambaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa la xaqiijiyey in ciidamo cusub oo ka tirsan ciidamadeeda qeybaha kala duwan ay halkaasi gaareen maalmihii lasoo dhaafay, haddana ay weli qorsheynayaan in ciidamo cusub ay mar kale halkaasi gaarsiiso. Dadaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo dhinaceeda kale waxaa soconaya dadaal iyo gulufkii ugu xoogganaa ee uu sameynayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo taageero weyn ka haysta dowladda Kenya. Waxa uu ku dadaalayaa in dhammaan uu kala dhantaalo awoodda ciidanka, halkaasna ciidanka qayb ka mid a uu ka qaato. Sida hadda bilaabatana waxa uu dhex galay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada iyo askarta, iyadoo qayb ka mid a ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ka go'een ayna u weecdeen dhinaca ciidanka oo uu gacanta ku hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidan hadda ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya inay maanta ka tagaan oo ay u leexdaan dhinaca iyo Jubbaland ayagoo wata darajadooda iyo sidoo kale mushaarkooda intaba, waxa ay muujinaysaa in xaaladdu ay si weyn isku beddeshay, culays badanna oo ka jira gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii indheergaradku weli way ku kala qaybsan yihiin habka loo wajahaya xaaladda gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxa uu marti u yahay xiisadaada culus. Waa gobol istaraatiiji ah, waa gobol ay xad wanaagsan ka leeyihiin deegaano dhowr ah iyo degmooyin kala duwan. Waa gobol ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga adkaa karta Axmedoobe marka dhowr jaha la eego. Waa gobol sidoo kale ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga adkaado, sidoo kalena ay garab xoogan ka helaysa dowladda goboleedka Jubbaland dowladda Kenya. Kenya ayaa la xaqiijiyey saadkii ugu badnaa iyo taageero ciidan iyo sidoo kale taliyaal la doonayo inay jahada iyo jadwalka dagaalka ay ka saxaan ciidanka Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay la kulmeen saraakiishooda, ayna ka wada hadleen siyaabaha ugu macquulsan ee loo wajihi karo xaalad kasta ee la xiriirta amniga. Marka la fiiriyo jahaynta, taageerada iyo garab istaagga Kenya ay u sameynaysa xilliga kan Jubbaland, waxa uu dhabarjab weyn ku yahay dadaalada dowladda federaalka ay Soomaaliya ay qorsheynayso inay guud ahaan kula wareegto deegaano dhowra oo ka tirsan geyiga Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaaladeeda ugu dambeeya ku bixinaysa, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka wada hadlaan xiriirka u muuqda inuu hallaabayo, kaas oo ka dhexeeyey muddo dheer. Inkastoo dowladda Kenya iyo guud ahaan dowladaha dariska ay yihiin dowlado si weyn loogu dhaliilo marka laga hadlaya arrimaha Soomaaliya, faragelinta ay ku hayaan ugana faa'iidaysta fursadaha noocan oo kale ah, had iyo jeeralan isku daya inay kooxaha iyo dadka hubaysan ee gaarka ah ee Soomaalida ama siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda ay si gaara u garab istaagaan, ayaa xilliga kan mar kale wajahaysa dhaliil aad u culus, taas oo ka imaanaysa dadka deegaanka xogogaalka, kuwaas oo sheegaya inay taageerada ugu badneed ay siinayso Jubbaland. Dhanka kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la xaqiijiyey inuu kula kulmay gudaha magaalada Nairobi qaar ka mid ah saraakiisha Kenyaanka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda Kenya ee Soomaalida ah. Waxa uu kala hadlay Sidii loogu taageeri lahay dagaalka ka socda magaalada Baydhabo, sidii loogu garab istaagi lahaa, si uu sida uu sheegana halkaasi oo door weyn uga qaato in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddooda uu ku kala dhantaalo magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay haddii fursad ay helaan oo dowladdu si nabad ah oo jawi degana ay ku joogto magaalada Baydhabo, inay ciidanka lagu qasban yahay dowladda ay wato in jaha loo yeelo, sidaas daraaddeedna howlgal culus la geliyo. Halka keliya ee dowladda ay maanta ku jihaysantaana ay tahay Jubbaland. Waxa uu xaqiijiyey Laftagareen in dowladda Soomaaliya ay jirta jihooyin dhowr ah ay dooratay. Jihooyinkaas waxa uu sheegay kadib Koonfur Galbeed inuu qorshaheedu yahay inay Jubbaland ka takhalusto, ayna halkaasi soo gebangabaydo magacaasi Jubbaland, hogaamiye kumeel gaara loo magacaabo, halkaas saraakiil cusub loo dhiso, sidoo kalena jidkii la marsiiyo Koonfur Galbeed la marsiiyo. Waxaanuu sheegay taas oo dhacda inay dhibaato weyn ku noqon doonto xadka dalkaasi Kenya oo la wadaaga Soomaaliya. Waxaa soo badanaysa, iyuu yidhi, fowdada, qaska iyo dhibaatada, taasna si looga hortaga waxaad u baahan tihiin inaad innagana taageertaan, ayuu ku yidhi, si innaguna aan usii wadno dagaalka aan ku hayno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybta saddexaad ayuu sheegay dowladda inay u qorshaysan tahay inay weerar iyo siyaasadba ku qabsato deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, oo uu sheegay siyaasad ahaan inay si weyn isu garanayaan isaga iyo saaxiibadiisa, laakiin sida muuqata hadda ay weli u lugdambeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, carablaalaadiiskoodana uusan hayn mid meel fog jira. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu yahay saaxiibka ugu dhowaa ee muddo ay soo wada shaqaynayeen, si wanaagsan ayay isu daba yaqaanaan iyo ragga wuu garanayaa meesha laga xigo iyo halka ay dhibaatada uga imaanayso. Kama mid ahan, ayuu yidhi Xasan Sheekh, dadka sida dhow lagu khaldi karo, ayna suurtagal tahay in weerar lama filaan lagu soo qaado. Weerar kasta oo ku dhaca waa mid og yahay, ayuu yidhi, gaashaankiisana maror u diyaarsaday. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii markaan ku laabanna xaaladda Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo guud ahaan, waxay u muuqataa mid weli xiisadoodu ay sare u kacsan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wadaa dadaaladeedii kama dambaysta ahaa ee arrimahaasi ay ku xaqiijinayso siday usoo gebagabe laheyd ama guul uga gaari laheyd. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Fadlan igu caawiya subscribe, like iyo share-na siiya, oo daawashada si aad inoo siinaysaan meel wanaagsan subscribe-ka nuu geeya. Haddii aadan hore noo subscribe garayn, fadlan hadda ina sii oo share garay, baraha saaxiibadana inoo gaarsii, fariintana faafi. Mahadsani saaxiib.